Diyaarad la waayay dagaalkii labaad ee dunida ayaa laga helay buuraha fog ee Himalaya ee dalka Hindiya ku dhowaad 80 sano markii ay burburtay kadib, iyadoo diyaaraddaasi aanay jirin cid ka badbaaday. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa C-46 ayaa siday 13 ruux oo ka soo duulay koonfurta dalka Shiinaha, waxaana la waayay toddobaadkii ugu horreeyay ee sannadkii 1945-kii, xilligaasoo ay ku jirtay cimilo dabaylo wato oo ka dhacayay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Arunachal. Ma jirin wax hadhaa ah oo bini'aadam ah oo la helay, laakiin waxa keliya oo diyaaraddaasi loogu tegay ayaa ahayd farsamadii iyo qaabkii loo sameeyey diyaaraddaasi. Qaybo ka mid ah baadhitaanadan. Baadhitaanka diyaaraddan ayaa loo xil saaray nin lagu magacaabo Carlos oo aabbihii ka mid ahaa saraakiishii saarnayd diyaaraddan markii ay burburtay, inkastoo ugu dambeyntii la helay. Boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa lagu waayay agagaarka tiyaatarka howlgallada Hindiya, Shiinaha, Myanmar intii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu, iyadoo rasaasta ciidamada Jabaan ay ku xisaabtamayeen qaar ka mid ah khasaaraha diyaaradaha. Baadhe Charles waxa uu sheegay in badiba la rumaysan yahay inay hoos u dhigeen burburka barafka, dabaylaha xoogga leh iyo xaaladaha kale ee cimilada daran ee halkaasi ka jira. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.